بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Casharkan geeka may ku bilowday bilowka ee Suuratu Maryam iyo ku bilaaban haddii ilaayar. Suurada may leeray Suuratu Maryam iyo leere makiyo waaye. Walyar khilaafena ka jira aayaad iyo bacdija Madiinaha ka degan dad raa jiraan, laakiin makiyo waa. Guud ahaan suuradda 99 aayadoodu ama 98 aayadoodu. Suuradda tartiibadii waa suuradii 19aad waaye. Sida taxnaha suuradaha Qur'aanka Kariimka intixnin min Alfaatixa ilaa suurati Naas markii la wedow waa taxnaha suuradaha, waa tawqiifi waay. In suuradaha Qur'aanka siniskigan waa arrin tawqiifi, waa culimada sameeytimee, waa shay oo nabaga ba ogaayo saniskigan. Marka yeedamay ku hetaa suurada 19aad iyo nambarka taxnaha suuradaha Qur'aanka Kariimka ku heta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura iyo bilaabay. Bismi illaahi, Alla magaashay ka bilaabe. Ali araxmaan, naxariista caamka ilaha, ila raxiimi, naxariista gaarka ilahay. Kaaf haya cayn saad, shan xaraf. Kaaf ha ya cayn saad. Horey aan ku hadalnay, may kumidayna waxyaabaha tafsiirsho Ilaahay lan dhaafiya kumidayn kalimaadkan waalka jeed xuruuftan ama kalimaadkaas ah ororow wejiye badan ha ororeen maernay, hal xaraf leeyin ha ororeen, lama ha ororeen, saddex ha ororeen, ku badan yihin ha ororeen maernay. Iyo hal xaraf leeyin oo kale may buan qaafal Qur'aan majiid oo kale waaye, nuun wal qalami oo ma yasturuna say waaye. Lama xaraf yihiin maalan xaamiim iyo Yaasiin oo kale, yani alif laam meel raay Yaasiin oo kale, saasoo kale kuhayan. Iyo sadeyina kuhayana alif laam miim oo kale, alif laam ra oo kale iyo ka kuhayan, daasiin miim oo kale, wejidaas yo ku badan yihiin kuhayan. Afar oo kale alif laam miim ra oo kale argaas. Yani marka alif laam miim saad amarna iyo dhan inta hata shan xaraf argayt. May kale jartaa maalan xaamiim cayn siin qaaf iyana argaas. Walcilmu cinda Allahi, Ilaahay weli ka jeeda og, wallahu aclam bimuraadih. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Haadaa kan dikru raxmati rabbika, rabbaga naxariistiisa xasuusintii waaye. Cabdahu addoon jeeda naxariis, addoonkaasoo Zakariyaa ah. Zakariyaa in leer iyo Zakariya in leer, alifulmamduud iyo alifulmaqsuur labadaba qiraa'aadka ha ka hor oran waaye. Horeelaan sheeg cabdahu Zakariyaa in leer iyo cabdahu Zakariya labadaasba ha hor oran leere. Marka Dikru raxmati rabbika cabdahu balka erigdo odoonjey oddoonkaas markuun keew silan bayaanelkain sheegay Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya. Id waqtan naxarisi naadaa rabbahu, rabbijay naadiyey, nidaa'an khafiya, naado oo qarsoon. Waa tuug, waa rabba tuug oo qarsoon ya Ilaahay ku tuugay lere. Qaala may bari: rabbi yaa rabbi, rabbahayow, innii ana wahana alcadmu, wahana may daciifay, alcadmu lafti, minii an hegihaat, washtacala may horay, alra'su mada, minii an hegihaadi, shayban ciro yalla gubdi, walam akun ilaahayow ayaan ahaanay shaqiyan ko dhurdorano khaa'iban guul daraysaday biducaa'ika weeranta iyo rabatuuga. Rabbi yaa rabbi, rabbahayow, tuuga aan ka tuugi midka dhurdursaday oo ka hoogi ilaah waynaganay. Wainii an khiftulmawaaliya, ana qaraabada yaan obsada weer mi waraa'i gadaalkii yaan obsadahay, aladiina yaluunii fi nasab waay, min waraa'i ay bacda mowtii waay. Khiftuhum cala diini, diinga aan ka obsaday, laakiin an yudayicuuhu iyo dayacan kamaa shaahadtuhu bi bani Israiil saan ka argay min tabdiili diini ah. Wa kaanat imra'atii bilaamaytay may naga tahin yeena caaqiran toma dhalle oo laa talidu ah. Fahab lii isi rabbiyow, fahab lii rabbiyow isi waliyan ay ibnan unug isi min ladunka min cindika orooda Ilaahay unug oos yarithunii idhaxaleh biljasmi wayarith dhaxaleh biljasmi la reeb jawaabul amarka lakaweer oo do'aade wa birafci la agriy sifatan weliyanta weligaasi sifalanka weer yarithul waliyu minii hadaas in la ama yarithunii idhaxaleh wayarith dhaxaleh min aali Yacquuba, aali Yacquuba dhaxaleh, wajcalhu kuweele rabbi rabbi yaa rabbi rabbi radiyan ku raalilakay kuweele. Suuradan tange suuratu Maryam ah un hadda geeka bilaawni sidii suuradaha makaawiliga kasailay yeena dabeecadii ata oo may ku hadlaase alwaxdaaniyatu walrisaalatu walbacth walnushuur intaasa ku hadlaas. Ilaan waxyaabaha una daran lambaahanya may kumid ataa Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam ma baray: bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada faduubaa lilghurabaa. Marka diinta gariibnimo ka bilaawtay masaa'il mushrikiintii noolayti waagii rasuulka laha diraay masaa'il iyo khilaafan u jarnay jartay masaa'ilna waa la iska khilaafsanaa. Masaa'ilkii la iskhilaafsanaa maynka wiinayahin Ilaahay waaxid shilaysa la caabuday. Ilaahay waaxid ah ma diidinayna maalan Ilaahay in rabbi dhulku uumay, cirku uumay, roobka sheenaa, uslayda dila, uslayda noolaya, walaan ogolayn yoba qiraayan. Qul man rabu samaawaat walard waabra kullu qirsana. Waxyaabaha ka saabsan afcaali Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo maamulka Ilaahay marna ma diidinayn, laakiin shilaysa la caabude may kala ogolaayana asmaa'da iyo sifaadka Ilaahay lee ogolaaya. Markii dhowr ism lagu reebo, masalan isimka Raxmaan le rawiyo asmaa gaara markii lagu reebo guud ahaan ogolaaya. Marka meelo la iska dhiiqooday ma haytay Ilaahay shilays la caabude, asnaamtu isan caabudaasan ma jart. Waatan yo eran hayd ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab yo eran hayd. Qodobka lamaad oo eed yo un layaaban ma haytay markii la dhimado laha noolade oo xayaato ma jirta, aakhir la erow abaalmaringa jirta, ciqaaba jirta yeen iidan inkiran. Aidaa maa mitu lasawfa ukhraju xayan Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Diidan. Qul markuntan eran aytan wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut. Markaas tan saddexaadoo yo eedan diidinaan may haytay Muxamed ibna Cabdilaahi ibna Cabdilmutalib ibna Haashim oo ah ariiki Aaminata binti Wahab ibna Cabdimanaaf ibna Zuhra ibna Kilaab yo Ilaahay hadiri yan walayo aqbalo waa in hayt oo adi Ilaahay haga diray. Ilaahay unuu bannaan argahay ada shideedaas. Amaa wajada Allaah ilaa yatiima Abi Daalib. Ilaahay walan hadiroba waaye ogoonka Abi Daalib ma meelo. Markaas qodobada anka xalisan oo Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam iyo qoomshii iska haysadeen sidees qodoba anka adkaayt. Walidaalika 10 sino Qur'aanka digaay sideedan la xooga saaray, xujo iyo cadeymo soo biyay. Uma maylka hijiyey rasuulka la dheelmiyey, shanta salaadood laha farad weelay, yana rugnagan lamaada la sugay. Arkaanu islaamka kale, zake nagatoy, soon nagadoy, xaj nagadoy, wa jamiici shariica sharaa'ic maylka farad weelay magaalada Madiina. Marka Qur'aanka Madiina rooga ku hadalow iyo Qur'aanka Maka misle. Qur'aanka Maka may la hadalay daaci ilallaahi oo eed dadka atbaacisna eedan yarta, cadowshiina eedan tiri badan yihiin, lafaaji baxa la iska jaran usiya saxaabtis oo asaaska jar ya la hadlay. Ama Qur'aanka Madiina rasuulka markii lugaajiisa Madiina galaayeen alxaakim alficli isu hay dowladdan islaamka dhalatayba. Dowladda islaamka may ka dhalatay markii rasuulka nibad ha aruursaday qubaabo hadeeri dowladda islaamka dhalatay leh isu mada ku hay. Duwaylatun islaamiyatun fi Yathriba yari Safran Warkafuuri waa dowlad yar oo islaam iyo may ku dhalatay magaalada Madiina. Wa calaa ra'siha in saxa tacbiir Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam. Madana ku ee eri haddii tacbiirkaas ba la ere karo de rasuulka ba ra'iis hay la ere kor, xaakim hay la ere kor yeer. Laa shaka kaana Rasuulullaahi huwa alxaakim alficli lidowlati islaamiya. 10 sano xukumay dowladdaas. Marjiciga xaakimka kelimadanka dembeyt lanka laga isu hay, gaalagana isu hay, yani mucallimkana isu hay, qaa'idul jeeshkana isu hay, wal kasta rasuulka hooseeda kul jamiic almaqaaliid iyo disa ka jara. Taas daraadiye bulsho may koytay muslum ah. Bulshada markuma baahantaa muwaasaada aan baahanta gargaar gargaaro aan baahanta zikada saas lan waajib aadaanga la sharciyay si salaadana iska koy jamaacad lanka tukad munaasabaad fara badan jaran, ciidi jaran, salaatul kusuuf jar, roobdoon jar, jumci jamaaco jar. Hoob awoodba weeldhat munaafiga haderise adiina kiila jar fada ku keena jar fada. Mataa dahara nifaaqu su Madiina ka daahir. Qur'aanka Madiina may kan dowlad ma cilaaqaad dawliya kala jirta, dagaala jar, nabada jirta. Dowladdu ma col hangaade ay nabad hangaade. Sulx Xudaybiya hatay hasaxi heliis la gale maayna rasuulka hasaxi boqorada caalamka la hadlay wahaakada. Marka Qur'aanka Madiine Baqariha aragnay maalan Alimra, Anisa, Maa'ida, Anfaal, Tawba, kullaha mahna suurado ka degan Madiinaha ka degan haya. Marka suuradan suurad makaawi ee waaye, aayado Madiinaha ka degeeno nabaga ay ka daro ay ree jaraan wala ree, laakiin guud ahaan sideed qodob lay daawiyaas: alwaxdaaniya, alrisaala. Risaalada marka meel jeed ithbaatu risaalati nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa saa'ir risaalaati qablah, in risaalada noo maadna sugo, risaalada kureytana sugo. Hatta la bilaabay may ka bilaabatay qadiyat alwaxyi oo ah Nabi Zakariya ka bilaabatay. Nabi Zakariya qadiyadan ha sheegnay Maryama binti Cimraan ya kafaalo qaaday. Kulamaa wajada calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab anaa laki ya Maryamu hada, ya Maryamu anaa laki hada, qaalat huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Gibirti qurca mayn sheegnay wal kastoo gabtoba malaa'igaan sheegdiyo Hunaalika dacaa Zakariya rabbah ya hernay ila Ilaahay ka tag awlaadaan hilow Ilaahay awlaad iseer rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waaritiina weer markaas sababta awlaad an weydiyaani ma haytay awlaad oo diinta ku dhaxa loo fadaay ma dhalinyaro tijaal ah la kashi shoobo ma fadaanayso almaal walbanuunu haynun hayrnin hayn diingan oo haday dabeeca bashariyana ka jartay awlaad wala isku faday sideeba maaha dhalinyarada jinka ahba awlaad helaan haddii awlaad hel fadaas iskaabulnimo iskugu sabar kort laakiin kuriiti jinka ahba alkunsadaan reewanka maarey hal fidhiida hal dareerto kiyaasa hayta mooji hal kati dheh hal kati hal fidhiida on baaslet ana gaal jarmahayn laakiin meel sheegay hal loo kahaas gaal nibad an fidhi tan booga taankan la kaan leh hata markuu ogda wala birsho walkii keedad adoo sabar leta laki kiye rusuluna dado wa inama ana basharun mithlukum hamarna laa shaka doorka Ilaahay wa nabanimada wala dadaalka helo ma door Ilaahay lankin Ilaahay door iyo naba nagada waan hata dhamaatay naba Muhammad ka dhamaatay ila tulan naba la weelaw male naba hata adduunyadan ka nooloona male naba Ciise nool irka jir hanaga doon ay deere fadaay naba hormaargne iska bilaawd waan ankaar qaadko intaa ku jara oo hadal iro dajaal intaa ku jara dhilmay ka naba Ciise xilligaas Ilaahay tuugi Ilaahay du'aysa jiye markaan kaaf haya cayn saad Allahu a'lam bimuraadi dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya haadaa kan oo kitaab oo suuro aayaadkan ee dikru raxmati rabbika rabbiga naxariistiis xusidiya waaye cabdahu naxariis addoonkaasoo Zakariya ah raxmati inta dheereed markaas singata ta dheer singata ta dheer ama la ogoli taada ma heernay haddii reeb banayn reediinahan reeb banayn tagaaba la kuweelamayna tamaysilan weele asxaab rasuuliya weelan qawaacid rasmi la ere kitaab quraanka gaab lan gore jir cilmul qiraa'aadka la barade rasmiga may khilaafo Cuthmaan ibn Affaan seesan goran sida laga dhaafay raxmatu badan tagaabe arga doonta tangna ta dheer la kuweel subxaana oo kale kulli agiire la kuweel alif may ka teegin ilaa qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa marka lagu rabiyaada alif laga teegi may lan weelay asxaab rasuuliya weelan may khilaafo kor ayaan dhigid kitaabada la sheen kitaabada la sheen kitaabta aayaadka maxaa xusuusan dhowr aayadooda laa radio ku bilowdaas alaa ilallahi oo kale laa yahigo ku jirta laa ilallahi goran wal badan see goran dada masaajidada ku surumeyna radiyeen kitaabadan ay la qaadanay waana la faafinay waana la akhrinay arag culimada ku mid ah gaar ahaan masaajidka Abaa Hureyra meel ku surumay ku mid ahayd dada surumay markii dan walka qobsay meel eray Cuthmaan bin Cafaan basan goray may ka radiyaase rasmiga dhowr rasmi jirta quraanka lan goro haddii matalan kalima carabiya salan qoray salan qoray laka muruma kitaab quraanka may ka shalbaho kitaab quraanka ma muwaafaqsanba qawaacid imlaaga hatta jara muwaafaqsan tawqiifi waaye asxaab rasuulillahi yaa qoran sidin qoran laka dhaafay lan taabado korma culimmadii ceebowt cilmo ada tabarta aan deerna may radiyaasot Ilaahay culimmada lan dhinigoo baray cilmul qiraa'aadka iyo culuumul qur'aan riga Ilaahay baray rigaasa ku hadla koran dhowrko kitaab xadiis akhristay reed markaasa qiraa'aadka iyo radiyaasi cilmiga fankaba ma ah adduunyo ma inka xuma lan walisun hubna ka hadal walidaalika kabaa'irti hatan haaba ka hadalo wal Ilaahay ka saabsan hoobayin ama rasuulka saabsan kabaa'irtan ku weyn naararka galaa kumidata dunuubta markii la hatiraay meel erey may kumid ah wa an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Walidaalika salafu saalix iftada ku obsada jiran si diinta may gobtoobleer ma ka degdegaan hoobaada iftood Ilaahay walku saxiixda Ilaahay ba waad been ku qorti adika intaan Ilaahay laan koo reebay fadal fadal dhulka la wada galay inta may roogaan. Dikru raxmati rabbika, rabbaga naxariisidee waay, cabdahu addoon jeyna naxariisi, addoonkaasoo Zakariya ah, id waqti naxariisi, mutacalliqun biraxmati waya. Naadaa rabbahu, rabbi naadiyey, nidaa'an naada mushtamilan calaa ducaa'in, naadaasoo ducaa xambaarsan, naadaasoo waliba khafiyan qarsoon, siran fii jawfi leyli ah, liannahu asracu lijaaba. Ilaahay xillig walba dadku ajiiba jawfi leylkan ka doran. Wala usari mahay qaala mayra rabbi yaa rabbi rabbayow innii ana wahana alcadmu, wahana ay dacufa may daciifey, alcadmu ya daciifti, minii an hegeyaati isu dhoma daciifima lafalemada jamiica huwa laga jeeda, laakiin meelanka daron ya lafae. Washtacala may gubiday alra's madi ya gubidi minii anagya madagaasoo minii an hegeyaad mada kiika eh oo may la gubidi shayban cira iddaadiisu dhan. Walam akun ilaah way naganay biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaah waa yidhi dogow lilka jeediya dogownimada calaamadii may kumid ah in hubno daciifan in tintay ciroowt tinti midowaytay kuulo la gaalay in ya abaayka nagat calaamatulmood. Wa innii khiftu lmawaaliya ma eray rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayban walam akun ay naganay ilaahayow biducaa'ika du'aada tuuga shaqiyan ko ku dhurdursaday ay naganay rabbiyow, rabbi yaa rabbi rabbahayow. Walam akun ay haanay ismu akun isinje anawa maha khabar janna waa shaqiya. Walam akun an ay naganay ilaahiyow shaqiyan ko dhurdursaday biducaa'ika tuuga rabbi yaa rabbi rabbahayow. Wa innii khiftu lmawaaliya anna ma in obsaday qaraabada aan obsaday min waraa'ii bacda mowtii gadaalkay haaday mana geeriday kadib. Wa kaanat imra'atii caaqiran bilaamaytan may haytay ma dhal caaqiratan may rawya caaqiran lilara rajulun caaqirun wa imra'atun caaqirun. Ra'aytu rajulan caaqiran wa imra'atan caaqiran mima yastawi fiihi almudakaru walmu'annath lilara. Marka faacilaasa kumide, facuula kumide, faciila kumide. Ra'aytu rajulan, hada rajulun jariixun batari wa hadihi imra'atun jariixun leeraas. Khalaas. Salay leera rajulun yani caquur, hada rajulun cajuuzun wa imra'atun cajuuzun facuul. Yadhan mayba ma yastawi fiihi almudakaru walmu'annath leera. Fahab lii ilaahayow isi min ladunka min cindika waliyan waladan oose cunug isi ilaahu rabbiyo laa tadarnii fardan wa anta khayru waaritiin. Yarithunii idhaxale unugaas weliga ah wayarith dhaxale min aali Yacquuba, aalu Yacquuba dhaxale, banu Israa'iil laga jeeday, aalu Yacquub iyo banu Israa'iil isku mid lahayn. Wajcalhu ilaahay ku weel rabbi yaa rabbi rabbi radiyan ay mardiyan unug raalli laka weel cindak unug aad raalli ka et ilaahu ku weel mu'min eh tagi eh gamarji hayn ciyaal ziin hayn waantuwaalan hayn ciyaal yooyo hayn unug muslum eh xalaale ada jeeli usuna ada ka jeeli ilaahay isi unug noocaas walba bal macfumeedaas yaa ilaahaya may hamarni unugii Khadir gooryaay dilaay. Wa ama alghulaamu fakaana kaafiran yaka duugan ya gaalnimo ba laha ka daabacay sinjijiiba gaalnimo ka daabacnayd maagan yaraay ma Sagiir dembiilihay mayn obsanay in labada waalidba diinta ku bii araas an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufran. Walku dili marka unata inoo dile ya komishaari lera jare gorda jarteena dahdeerisinga jara dhaalim ahay lagusa markii dhimadaa geeda isgeliyay, geed isgeliya dhimad wala dakane lankaasga wala aqli gala maayo ummaday is oohi Ilaahay si xun ka dili. Hiraaban dhaladay walka farxi maayo, unugoo dhaladay leh, migila dhaladay leh, riiwanka ma eray migil sida tooki hadaahiri sida tookan dhumee lere. Hiraaban dhaladoo bilaan ku war dheeri migila dhaladay lere. Ulmaado mari agri jeertigi mari dhaqanka baa isbedelay. Dhalinyarada wal dedib dheer raasheena jiran madmidowti dheer royan hore lanka hore jiray usbuuc usleyka mashquulsanaaday dhumay ma unigu ayska boorolay bay gorday markuu dhumay tumi lama tumi sedi buu hadeer hadaahire markuu alanka hiblo erowla galay hoy ka dhalay erowla galay awka roog erowla galay warasiila galay 20 jarka arlaada banagada daahire digaala gale dar i degsan dow hadaahire hooba bilaanba guursado awlaadba dhalo dhaqankii baadida leeg nago geeko dhaambo geeko saambo hoolag wal mari dogi dhimaday lanka gebido malay dhalinyarada shartabeena isu orooseeda kore meel laga dhimada masaada kore oroos masaada kore dubjay dawis ba iskirin thaclaba rajulu banagaday kursi ba galay horle mushaashe bahada hor markii korto hadaahire markuu oo hebel arool galay dagaalka xijaabeen leede isuwa dagaalka arlaada nagada awlaad fayle boo aan korti markuu waa hoosatee seedo galay dogi arool galay hadaahire walaa boo haada tabar beelay dog dhume dirisi inte waliima laka amo maseedo kor i dog inte oy dog inte walmani ku jeeytana yallan ko hereliki ma i noola ina kono here oy nool anta ma koy kor hay laftoni ku jeeb marigdem laftan ko reeb bedereed finish migil markun sidig tooki hadaahire sida tookan dhume lere lamba markuu meel mara usuub og ogdaat ya lamba meel maraha in sheegno hata markuun migil qiimo badanyaaha odaygu mayliya Ilaahay nabi sheege yarithunii ilaa wayarith maa Yacquuba wajcalhu ilaah kuwa rabbi radiyan unug laka raali ilaah kuwa du'aa weelada an dhalnaylan du'aayahay. Yaa Zakariya, Zakariya, innaa nubashiruka unumaykinka bishaarayaane bighulaamin kuriko ismu magaaji la raw Yaxya la raw lam najcal lahu unama weelna min qablu horay samiyan soma hormo lan Yaxyi la raw tukor la ermijar kii kale ka bilaaway. Qaala mele rabbi yaa rabbi rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun se unuginka sugnaade wa kaanat imra'atii caaqiran bilaamaytay may baaytay ma dhalla waqad balagtu walxaal qad balagtu anina deeray min alkibari waayeelnimada ama odaynimada iyo dognimada citiyan yacni shiddata baku deeray meelinka dambeyta. Annaa yakuunu lii ay kayfa yakuunu lii ghulaamun se cunug inka sugnaade wa kaanat imra'atii caaqiran bilaamaytan gaban ma dhalo waana deedi bilaanta dhalaasin waa kubati ba markaasu waqad balagtu an deeray min alkibari waayeelnimada citiyan alcitiy melarey cut wa cutuu yacni melarey muntahu meelinka dambeytba waayeelnimada ku deeray isa 120 jare leer bilaamaytana sagaalugii siyada jartay leer markaas qoraysan bilaantan meega dhalmada hakiiki kuntun hayn bilaamay kuntunka dhali hayn yay unije kuntun kow isa bilaawdan hayn tumi sedde ka dhalin hayn tumi lama lay kuwintan hayn lamadaba an hay laakiin bacda 50 mahayno 60 aaday dhali 75 aaday dhali mahayno Ilaahay weelko weelmaka markuu nabigan bishaare la tacjubahay dad bishaaradana ka farxi waana tacjubahay. Qaala maari alamru amarka kadaalika waay Min khalqi ghulaamin minkumaa, labadin oo waayeel eh in Ilaahay cunug siin kusheene, Ilaahay walma ka eh. Qaala rabbuka, Rabbiga ma yaray, huwa arrinkaasay hayinun calaya, ku an ii sahlingu, waqad khalaqtuka, adiba ku uumi, min qablu horay, walam taku shayan, adoo walba haynaba hata kor ku uumi maayo. Bas ballan Ilaahay helay maraaso. Qaala ma yaray, rabbi yaa rabbi ijcal lii in weel aayatan, calaamad in weel, calaa xamli imra'atii, bilaamayta intii uurowti calaamad in weel. Qaala ma yaray, aayatuka, calaamadda, anlaa tukallima annaasa, inaad dadka la hadalna, bikhilaafi dikrillaahi, Ilaahay dikrigii walin hayn, thalaatha layaalin sawiya, saddex maalamood, sawiyan adoo caadi ah fiyaawto ma hadal korto, walkalaam adduunye ma ka hadal korto. Fi suurati Aali Cimraan ma ka marnay, anlaa tukallima annaasa thalathata ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kathiiran wasabbix bilcashyi walibkaar. Dikriga Ilaahay furunyada, Injiil, Towreed akriye, Zabuur akriye, kitaabada kale akriye, laakiin walkalaam dunya sadigee ma hadal korto. Fakharaja habahi calaa qowmihi, qowmshii hakabahi, min almixraabi, mixraab, min almasjidi, masaajidka laga jeede. Fa awxaa ilayhim, ma in ishaaray, an sabbixuu, tasbiixsada, ay salluu, tukada, bukratan hilaal, iyo wa cashiyan galab. Ma yaray, yaa Zakariya, Zakariya, yaa Zakariyaa'u, Zakariyow, innaa nubashiruka, un maykinka bishaarayaane, bighulaamin, kuray, yarisu dhaxalow, kamaa sa'alta, yarisuka ka dhaxalow, kamaa sa'alta, saad warsatay. Ismuhu magaashay la eraw Yaxyaa, lam najcal una maweelna lahu usu min qablu horay samiyan musamman, kor laka magacaawo hata kor maweelna, biyaxya laka magacaawo una hata kor masamayne. Qaala ma eray, rabbi yaa rabbi, rabbayo, annaa yaku, annaatan bimacnaa kayfa waya, annaata dhowr macnay lata. Annaa yaku, ay kayfa yakuun lii ghulaamun, se inka sugnaade, wa kaanat imra'atii, bilaamayta may haytay, caaqiran, tomo dhalle wahayd, waqad balagtu, ana may deeri, min alkibari, waayeelnimada hejee, citiyan a deeri eri, shiddatan, zaa'ida ku deeri eri. Markun wa aslu citiy cutuwun ahayteler bidamatayn waa waaweyn la bal lajuu fii cutuwin wa nufuurin ay duuda cutuw yahayti. Markun taawal la hoos dhowi wal takhfiifi, waawkii hore iyo waawkii dambeyn wal iska shidi, citiyan ale. Waa qawaacidu sarf gooliyo. Idaa ijtamaca alwaaw walyaau, idaa ijtamacat alwaaw walyaau wa sabaqat ixdaahumaa bisukuuni qulibat alcillatu yaa'an uma tudqamu alyaau bilyaai. Qaacida macruufa. Qaala Ilaahay ma eray, alamru amarka kadaalika saaslayo. Inta may gaargaas, waqad balagtu may deeri, min alkibari citiyan, ay shiddatan, dornaanga ku deeri. Meelinka dornaa ay deeri. Qaala Ilaahay ma baray, alamru amarka kadaalika saas waa. Sa lakinga riyo. Min khalqi ghulaamin in la uumo minkumaa lasiinku uumo. Qaala rabbuka, Rabbiga ma eray, huwa usu calaya ana korkay, huwa cunugaas ama lama dhatin in cunug la siinkushaana, calaya ana korkay hayinun ka sehlanteer Ilaahay. Bian arudda calayka quwata aljamaaca, inaan hakiignaga quwadii jamaacaga aan hakiignaga. Wa aftuqa ana buji ama ana furo raxima imra'atik, haweeneyda ilmagalaanji ana furo, lilculuuqi xinjirta ana furo, ama yacni minida ana furo, xididada shahwadeenka ana furo. Walma wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Yalla hakeer. Waqad khalaqtuka an adiiba ku uumi Zakariyow min qablu horey walam taku shay, adoo walban hayn aan hada kor ku uumi. Ilaahay subxaana wa tacaala jirka bani aadamka may ku abuuray xubno lankaasoo, xubno taranka lankaasoo Ilaahay maamulsho leh ilaa qiyaamana saasaado doonta.
Marka haddii lan waayele Ilaahay marka awlaad han dhalna, Ilaahay waayelnimo awlaad ka sii, may ka ceebay kor. Reewanka dhaqan xunyi. Langa matalan ilaa intaa sini bilaan ha guursi walaa ku dhal waayo. 50 marka dhaafay, 60 dhaafay, gabartoo guursida, Ilaahay awlaad ku sii. Wal xamade. Meel ku xamade. Ilaahay maas makalihiin un. Deedi fada awlaad niisi. Nabiyaalka baha weelay aad may kiin daayo. Alxamdulillahi alladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Yaa marnimaha Nabillahi Ibraahim. Ilahay amti fadaa ka siiyey, tun jara kiisiyo fado. Bilaan amti fadaa siiye, migal amti fadaa siiye. Maamulka Rabbiga ee leh. Ilaahay ku obsado, lisaanka ilaaliyo. Qaala may baare, rabbi yaa rabbi, rabbahayow, ijcal lii aaya we. Ilaan markuu xag iga bahelegda. Hordhaanba Ilaahay awoodis ma ku shakiysanaayne, istidhaar lay fadaay, walan bayaani lay fadaay, walan bayaani. Ijcal lii aayan calaamatu lxamli min imra'ati. Awlaad jeelanta markaas. Oo weliba unugun hada unug la sugahay, awlaad hanka malan kaale, unug barakale la sugahay. Nabe Ilaahayna raalli ka la sugahay. Tagi eh. Kaas walan hilo wada. Had reer magaalka may bilaabana. Bilaamay toob walba lagu shaki kaadi lijiye. Wala baari. Ha, uure la isku bishaaraysan. Uure la talneer. 30 gee, 20 gee. Inaa dareer. 5 bil bool deer. Computer saarab. Migala misbilan. Hata ogaadan. Haba shan ili baa deerta caadi lagu aad korada. In mintaanay walwiin ma. Dadka usuba dhaloy gabe meelan dhar. Reer magaalay walban ay dhalo ma leh. Ya. Belidkan awlaad baa may ka dhala karo da geerad bay sheegnay. Awlaad dhala fadaas beerayna way buuriya dig. Awlaad meelo la ka dhaleen. Anta tabar may hay. Kow. Ijcal lii aaya weer. Calaamad in weyn. Qaala aayatuka calayhi calaa xamli imra'atika allaa tukallima annaasa, in dadka la hadal waayo, thalaatha layaalin, saddex hamiin, biayaamiha, geejan la jara, kamaa fi Aali Cimraan. Aali Cimraan may laha gaari thalathata ayaamin, saddex gee. Inta may la gaari thalaatha layaalin, yaa la gaari iska darso he maay. Thalathata ayaamin wa layaalihinna. Markaas kelimada yoom hobleer madalaate farsaa laka jeed. Madana geewel nahaara laka jeed, bimacna nahaara laka jeed. Markaas sawiyan xaala kownika sawiyan bilaa cillatin, adoo wal jiraan gam. Fakharaja habay calaa qowmi, wal diir hamin inta hadal galay ma hadal kormaha dadka la hadlay. Fakharaja habay calaa qowmi, qowmsha kabay min almixraabi, min almasjidi han kabay. Wa kaanuu yantadiruuna, sugaayeen, liyasiluu fiihi biamrihi cala alcaada, si masaajidka hangalan. Fa awxaa, ay fa ashaara waay, meen ishaaray ilayhim hejo an sabbixuu, salluu tukada, bukratan hiraaban iyo wa cashiyan galaban, si shareecadiisa ahayd. Wa bacda wilaadatihi bisanatayn, Nabi Yaxya markii dhaladay lama sin ha ku wareegati, yaa Ilaahay la hadlay, meel eray: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaad, atawraat, biquwatin, bijiddin, awood ka qaad. Wa aataynaahu alxukma, nabanimo siini, sabiyan, sabinimo ka siini, wabna 3 siniin, saddex jeeree naba laka weelele. Wa xanaanan wa raxmatan, naxariis, linnaasi la naxariisow daraadiye, min ladunaa, min cindinaa oradanaad, wa zakaatan, dahirsanaan, ama wa zakaatan wa sadaqatan, sadaqa calayhim korjaka sadaqaysow daraadiye. Wa kaana Yaxya may bahay taqiyan, lan Ilaahay ku obsada wahay, wa baran ko baaree, muxsinan ahay, biwaalidayhi, labis waalid ku ixsaan fala wahay. Walam yakun mahayna jabbaaran mutakabiran mahayna, casiyan ay caasiyan lirabbi, lan rabbijay ka caasiyow oo kibir badan mahayn. Wa salaamu nabadgelyo minaa un hegaanaad calayhi korshe alih weel calaa Yaxya yowma wulida, maalintuu dhaladay, wa yowma yamuut, maalintuu dhimadow, wa yowma yubcathu xayaa, maalin la habiyo u soo nool. Barwaaqadan fiiriya abnimay. Ilaahay basanka gargaari. May la sheegay bagaran haka marnay Nabi Zakari Ilaahay ulaad ku tugi maaha, Nabi Yaxya leelis.
Kala maysi gibirtunaad nabi Yaxyina walma dhalan. May rasuulku awlaadba tugay, awlaad badan maylan sii waayo badin walma taraw ilaa waqtigaas wali dhalay nabi Yaxya ku baraka badan caalamka. Hata 7 balyan mayna qiimeyntinka dib ay tirkoobka bani aadamka adduunyada ka nool rungaha beengaha moojiinuun 7 bilyan neer, yacni 7000 milyan dadka deeri leh. Nabi Yaxya ku baraka badan ilaa qiyaamo ay dhalada isku baraka badan ay helo kor kitaab munazala lahagdidii un hata magaaga inta ka jare kitaab quraanku magaayin ka jare basugaas. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin haa saaska ka jarna maay ya sifa ahaan ka jarna, laakiin hat eedin sheeg Saciid in kitaab quraanku wada ka aragtan sugday ya, laakiin inta ma yaala yaa Yaxya markaas ay helo kor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiiman lisha'ni wa taqdiiran meeli reebmu ku haro maga maal jingmaa ma dhignad. Nabi Yaxya awshib hoolo magam, Nabi Zakariya fuundihay waligii hashagay dis dabshii ka shibadaay. Nabi Yaxya warshiba dhaaf. Nabi Ciisena maalato hor adduunya ma kalahan wal addunya aakhir la warsoo ma leh. Labadan naba Yaxya iyo Ciisena horba bilaabma guurso azhadu naas hay adduunya hog qiimo leh dadkaas la siifay, laakiin hatuma sabar korno lange farafara laakiin mare leeri lama in lacageeyo riliki afarta dhan ma unaata Ilaahay maylana sabarka faylahay faqiirnimada laga sabr faylahay ajara la kala faday walaa nin shoran shoray ma tabar mahayno. Maxamed al-Busiri may baray waduf licabdika yeeri Ilaahay adoonka Maxamed al-Busiri in isku naxariisay inna lahu sabran sabr le lan sabr sabarkaasoo laakiin meeri mataa tadachu lahwaalu yanhazim yeer mashaakil buu haruure sabirshii jabeer hatuuna saasan haysta Ilaahay una badbaadi Rabbi. Yaa Yaxya, nabiyullaahi Yaxyow, khudil kitaaba kitaabka gaad biquwatin awood awoodila jawga saase quwat liimaan quwat lcaziima yalka jeeda go'aan adag oo laga zuulan. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulul aydii walabsaar go'aan la ran una dhon hata xaafid quraan haan ma fadaano Bukhaari umahadsita in xifdina ma fadaano laan fadaan ama Niger may hal sin hoo sabart lama sina sabart wallahi xifdigaas, laakiin go'aanka laka xifdii fadi waak ana siin hadlaw ideel ku hele kitaabka Alfiyat ibn Malik xifdi aan eri qordi shantii bilisada 2001 go'aanka dii alfina 500 oo ka aafooy hataba oo aafaysin walam najid lahu azma alfiya toob anan ka si Ilaahay iloogi hat toob anan ka soonka on leen ku baako, laakiin mushkil ani haysat walaaladayna haysata meet go'aanba ma jarab gee lamaadu gee laba baagama walam najid lahu azma go'aan alfada. Nabi Aadam saasa leer Nabi Aadam cudurdaara lahay Ilaahayna cudurdaar on cudurdaar ma lihin. Nabi Aadam cudurdaarka lahay ma haytay tijaabo tajrubo isku faa'iiso ma lahayn lan hortiisa ha noolay bashar ay hortiisa ha noolay oo tijaabo isku faa'iiso ma lahayn usleebi koo hay su'aal soo ma jirto hal xiraale ii sheeg nin dad ah oo bani aadan aan ahayn maysara in sheeg lan dad eh bani aadan nan hayn waana dadu bani aadanna ma Su'aalaas meel ka furmaas oo waaway naba Aadam iyo wihaawe ka furmaas. Wihaawe ibn Aadam ma nab odayga ma dhalan wal aawle ahaan lahayn dadka guro beentiyo wihaawe aawshe abkay Aadan ma eh aaw ma leh fiirta lagu umi si kale lahan umi qorshe Ilaahay marka hore uumista ka bilaabayo tantan u baahiyeen. Yaa Yaxya khudul kitaaba biquwatin bijiddin go'aanka qaaday. Go'aanka lanka ma anfacay, go'aanka lay ka anfacay riyoonka meeray kun aaw ka dhali kil adeegaa kin kuron kun aaw ka dhali kil adeegaa kin kuron walma kin taraayan shan farma hay beedku zarai yani ma yaray thalathatu asxaabin markuu may kumid ahayd qalbun mushayyacu ya kumid ahayd qalba adag go'aan leh anta zaczucan biquwa waataynaahu alxukma annubuwata yasiin sabiyan akasay sidsin naban laka wela caadada Ilaahay may haytay caadatullaahi fi rusul an tubcatha alaa ra'si arbaciin nabaga 40 laga diray, laakiin lama naba nabi Zakariya, nabi Yaxya, nabi Ciise iyo alnami naba laka welay. Waataynaahu alxukma yasiini nabanimada siini sabiyan calaa qowli saxiix, qowlka saxiiga saas kow. Waxanaanan min ladunaa dada eran marka waqiila alxikmatu walfiqhu fi ddiini eran lamada naba lan afartun deeri ma jaro ka ale afartunka ma deerna le laha dire fade diiga meel eray ada salaada shaa samayn tukuda ay tileer ligi tumishan ma gooha ay to erel da tumba leegaaday seke tukuda erel hataa afartunka laha dire fade un raamba ma deerin labada naba. Laakiin lanka diiga su'aal warseed meel eray fagihi mahayn haddii fagihi aada fada ma erfaday liki diiga mayn jawaab faday may tumishan lama fada tabargal faday tabargaliba ma tukuto la erfaday liki ya haddii lan fagihi aada fadna diiga su'aal keelka naga faday le tumishan lay sharda ma hobla tabargal salaad isku faday tabargal ay tuko la erfaday ay waayahay. Waxanaana markun qiibtun waaataynaa alxukmada annubuwata cala asaxiix waqiila alxikmatu walfiqhu fi ddiin wallahu aclam. Sabiyan ibnu 3 siniin 6 sin ayaa las waxanaanan waaataynaa alxukma sabiyan asiini waxanaanan waraxmatan naxariis daraadiye linaasi in sugnaatay min ladunaa min cindinaa oradan ku ahaatay iwa zakaatan sadaqatan zaka ama dahirsanaan ama sadaqa calayhim cala naasi dad korshahaat min cindinaa oradan ku ahaat daraadiya lansiiya markan waa xanaanan toon wali xanaanin mansuubun binasicil khaafidahan le raayigna qabto suurtagale wa xanaanan xaale tus bar korto naxariis igu tus xaalas wa xanaanan xaale naxariis raxmatan linaas wa xanaanan wali xanaanin naxariis daraadiye min ladunaa wa zakaatan wali zakaatin min ladunaa min cindina zakaada maylan kasay markun adahaara may keelan kasay asadaqa labadaba dheer. Wa kaana Yaxya yeeraas isinka kaana Yaxya may baa taqiyan ahaay ruwiya may la weriyey annahu lam yacmal khadi'atan walam yutahmi walkhadi'a hor masuubina manay ka tugna leera wa kaana taqiyan Ilaahay ku obsada ahaay waa taskiya min Allah Ilaahay taskiya wa baran wa kaana Yaxya mahay baran ko baaran biwaalidayhi ay muxsinan ilayhimaa ko labada waalid u ixsaan fala wahaay walam yakun mahayna jabbaaran mutakabiran isbi mahayna oo casiyan caasiyan lirabbi rabbi caasi ke mahayn sifaad wanaagsan way baarnimada waa la helo kormee ya watawafanaa maca alabraar ilahay lagu tuugay maa watawafanaa ilaahay una oobsay maca alabraar baaryaalka ilaah Kadalika culimadu haddii qaar kuma meera jireen lan dhimida marka wadalaayaan acdaahu Allahu raxmat alabraar ya rajal. Wasalaamu nabadgelyo minaa unagaanu ku had calayhi calaa Yaxya alihi waal yowma wulida maalintiisu dhaladay, wa yowma yamuutu maalintiisu dhimadaw, wa yowma yubcathu xayaa maalintuu soo nooli laha biyo. Gaalada lan sheegaya in lahas nooleeyahay laakiin bani aadamka sadiidas xaalo inka dhib badan yihin gee dhaldo may tabariley walmal Ilaahay raxmadiis yalaha ko xiraaban dhaladaas wala ka gemifan waram ciyaal gemi badan ba argaytan hataa ayaantu magaalada ku roonto dhawaan ma aragnay aragay la meero zaman kolnay rafaadi awlaad noocaas gegaarada markii koyto walaa soo dhaweyn lan suubi awlaad baan ka dhalatiya ayaanto bay dhawaadan jiirkaas waleelka arga jiray markuun gee usuga madomay xalsangata inaad aadab han ku ban adiga is dhimatan mado in kafka ka dhimado aada badbaad markale may xalsangata in haduunti ligooyi dhiig baho an dhimat markale may xalsangay in ool waraabo oo len dhimat markale may xalsangay in may la raay migila wal biro ila markii la baray dhiig baahan dhimat kam mashaakil horta yaal suma sabiil yasara Ilaahay kafkaan fuuda ay sadaafi aadana badbaadi sunu badbaadi Ilaahay kin gargaari yawma wulida wa yawma yamuutu koyhe maalin mutno silikin tugsin lama walba kin ka tara korno wadaaga reebka may ka do'aysday su'aalo siraadka sakaraadka sideed musaafir sifuu dhalanay gudbiya reeb sakaraadka su'aalaha siraadka sida marxal yoona adagu lama aayadba sheegday siraadka aan dheer siraadka waa laku dege xoolkii nabaga ku raabas hore jinna ku sees dhiblayaa dhiba hortanka dadban ahe may la eray liwiriyey Nabi Yaxye in Nabi Ciise may ka murmeena leeray adi oo fadl badan adi oo fadl badan ka murmeena leeray. Laa shaka Nabi Ciise fadl badan laakiin tawaaducan iswiina gaabi ka murmeena leeray ree Nabi Ciise may dadeeray leeray ad Ilaahay yakin hadal wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuut wa yabxaya laki an laakiin Allah inas du'ay wassalaamu calaya yowma wulidtu lan sun lan toyana neef Nabi Yaxya lan sariig badan hay meel shuwa isku hereer afgaaban hay. Dhaqanka rasuulla ku mid ah da'bu rusul yamay ku mid aha in la niswiinayn iyo da'bu rusul ku mid ah. Marka nabiyaal isdhaalan Quraanka nabiyaalka ku sheegayo ma badan nabiyaalka guud ahaan meel heray 24,000 nabi ku badan yihiin leer Ilaahay bog nabiyaalka saasan tir badan 25 nabi Quraanka laga sheegay sunnaduna dhowr nabi laga sheegay badlan hata xadiiska Bukhari Yusha ibn Nun wal sheegay nabo sunnada laga sheegay lahaa sunnada nabiyaal badan laga sheegay haska dardar kulli jamayda in badan yihiin nabiyaalkan dhexeeyaan intana Ciraaq intana Misr intana buuraleyda Anaadool xuduudiya oo Duruus intana Yaman haan layo maabka juqraafiyad ana sheegay fahmaysan ka ala taasay kullaha wadamada bilaad alcarabiya la iska helo wadamada Carabta oo qaaradda Asia ka yaalan tumay lama dalo Masar lay ka dar taas wadamada Carabta jaamaca duwal carabiya ka jiraan 21 maha 12 oo Asian 9 oo Afrikaan maha Carab Afrikaan iyo 12 oo Carab Asian maha isgobadaas horta Carabu iyo Afrikaan isgobadaas ya isgobadaasa. Afrikaannimada deegaan uma isir ma ah. Boqorka Sacuudiga hatoo Baydhabo sheegno 5 sano degna Afrikaan salayo 12daas dal oo ah juqraafigeega markaan ka hadla: Sacuudiya, Yemen, Cumaan, Isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiin iyo Masar. Intii naba la sheegay 18 dal ha ku baa. Soomaali naba ee jare yalana warsade. Maylana naba Khadara naba eh. Majmal Baxraynkana kan Jabuuti iyo Yemen dhatiyo ew. Halinka sa gabneer. Una Yaman is Yaman maylinaha, Yaman ma iska raacsanaha Majmal Baxraynka kan. In kan layla ma wala iska raacsan maya. Yaman mayle hige jira una ma ernay nabi Huuda gabtaana noo raa lahaado. Nin saar ridan una halinkun nabanimis bilka murmahay. Nin laga obsateen heeda. Laakiin wala shakanka jarna siin sheege. Dhulkuunu degana Afrika in Ilaahay nabiyaal ha ku diri shaka ma ka jiro. Meel nabad lahan ku dirna ma jirto. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Maras walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula. Marka sidoo marka mayl raay nabiyaalkaas markuu oo Qur'aanka sheegay, qaar hal hal ah, qaar lama isdhalan ah sida Zakariya Yaxya oo kale, qaar side, qaar afar eh, qaar walaalo eh, intaba leeyihin. Dadka walaalaha may kumid ah Ismaaciila wa Isxaaq, may kumid ah matalan Haaruuna wa Muusa, walaalo. Dadka isdhalan waa badan yihiin: Daawuda wa Sulaymaana wa Zakariya wa Yaxya wa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Ismaaciila wa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub wa Yuusufa. Da islaana saasana jaran. Wallahu aclam. Markan casharkan may ka reebadaan qisatu Maryam iyo ku bilowdaan casharkeena socda wadkuru fi kitaabi Maryama. Marka may ogaasana Maryama i Zakariya i Yaxye i Ciise i Cimraan, dad kun dad hal falag iskala jariya Qur'aanka sheegay. Cimraan oday la ero du'aysnay naba mahayn. Ariitis Maryama, ariite ariishe oo la ero Ciisa ama Masiix la ero. Dhinagan kaana Zakariya wa Yaxya, shantun islaazimaaya qisaas iyo toboolaha gal iyo dhan wala is sheegay. Marka meel sheegay Nabi Yaxye iyo Nabi Ciise alan aayaha ay leedahay ahyaajo is dhalada. Riwaayadu xadiidka Islaamiga qoror ibnay khaala, lama lan oo alan aaye ahyaajo is dhalada. Riwaayad kale jirta saasma Maryama aadiye iyo Yaxye aadisa is dhaladeen. Cimraan lanka leeraw iyo Nabi Zakariya lama gabro is dhaladeen shal qabeen. Walidaalika markii Maryama kafaal qaadayba ahyartiye qabe maay, alkhaalatu bimansilati ummi hayd kan dhoolkoo markuu meelahaas ku galaayaan kulli joon dad ahlu diin ah wahaayeen oo dadku nabahay waa nabab waa inta kale ma baahan dad Ilaahay oolidiisa karaamatul awliyaa ha ku daahirtii haayeen. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wa sala allahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin.